Iyadoo jaamacadda Gaarisa uu ka jiray kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay madaxa jaamacadda, Professor Helen Sambili, ayaa kulankaasi kadib ku-xigeenka jaamacadda, Professor Axmed Cusmaan Warfa, saxaafadda uga warramay arrimahaasi.
Laga soo bilaabo Isniintii waxaa imaadee councilka cusub oo universityga loo soo sameeyey sanadkii hore bishii 12aad. Marka councilkii ayaa imaaday Isniintii. Fadhi waan galnay dhaar Isniinteed iyo Talaada iyo Arbaca. Marka arrimo badanaan ka wada hadalnay, waan soo wareejinay universityga. Dhibaatada ayaan meesha nagu hayso ayaan u sheegnay. University dhibaato badan baa jirta, saad ogtihiin. Dowladda nafteeda universityga lacag ma siiso baryahan. Waxaa lacagihii waxay geliyeen primary schools iyo secondary schools. Marka dhaqaalaha ayaa aad iyo aad dhib nooga haysta. Teeda kale, university la dhiso waxaa loo baahan yahay dhisma. Dhismadana waxaa waaye qalabkii ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa guryihii iyo qalabka wax lagu baray iyo dadkii wax baray naftooda loo baahan yahay. Marka dhibka jiro annaga hadda waxaa waaye dowladda lacag badan kamaan helin oo xagga dhaqaalaha aad baa looga xumeen. Xagga sida jirto hadda mishaarka hataa dhib ay tahay. Marka councilka cusub aa imaaday, waan u sheegnay dhibaatada faraha badan, waan soo wareejinay. Waxaan tusnay dhibka ka jiro dhismaha meesha ku dhisan iyo dayactirkay u baahan yihiin, wixii qiimooda ku baxay kulli waan wada sheegnay. Marka ballamo ay qaadeen inay la hoosgalaan wasaaradda cilmiga oo ay isbeddel keenaan weyn. Dhibaato kaloo jirta waxaa waaye hataa lacagtii guriga lagu dhisayay. Guri waxaa jira la dhisayay oo loogu talagalay carruurta seexdaan. Lacagtiisii sanadka loogu talagalay 2017-18 hataa ma soo bixin. Waxaan dhisaynay derbi oo loogu talagalay arrinta security la xil saaran. Derbigii wuu soo dhammaaday, wax yar baa ka haray. Intii yareedna weli lama dhammaynin, waxaa loo dhameeyay lacag la'aan way. Marka dhibaato badan baa jirta universityga soo saaran. Waxaan kusoo toosay waqti xun oo dowladda university ay lacag siinaynin. Maxaa waxay leeyihin universityga ninkii university soo galo waa inuu iska bixin karaa feeska universityga. Marka ayaga xilka waxay iska saarayaan inuu ninkii dhamayn karo secondary schoolka, form four dhamayn karo, inuu primary dhamayn karo. Intaa dowladda aad ay lacag gelinaysaa, laakiin secondary university waxaa loogu talagalay in ay ayaga isdabaraan. Annaga maadaama dhibaato hore soo marnay oo ardayda hore ay ka carareen meesha, dhib kali wuuna daba socda. Waxaa la dhihi university ka dhacay ee lagu laayay arday. Markaa nin rabo inuu imaado ma jiro meeshan. Ardayda imaanaya arday yar oo badi ka imaadaan guriga waay. Marka oo weli u badan diploma iyo certificate, kuwaas lacagta ay bixiyaan uga filno. Inkastoo hataa lacag badan sii bixinin, waxaan ku leenahay deen badan aan ku leenahay carruurta dhigtaa halka beri u badan yihiin carruurta Soomaalida. Deen badanaa lagu leeyahay oo qariib u dhan 33 milyan oo deen ayaa ku maqan carruurta Soomaalida oo halka dhigtaan, Gaaris ka imaadaan, Wajeer ka imaadaan, Mandheera ka imaadeen. Marka nin walba wuxuu ku leeyahay aniga bursary ku sugaya county government, aniga bursary ku sugaya CDF ta. Dhibkaa badanaa jira. Marka maadaama university waa laba semester, lacagtana anaga ugu yar. Hadda say ogtihiin, lacagta waxaa ugu yar universitygana ugu yar lacag. Marka semester waxay bixiyaan 35,000, semester kale 35,000, waa 70,000 sanadkii. Tii hata way bixin laayihiin hadda waqtigan. Marka dhibaatadaas su fool saaran. Marka taa daraaddeed councilka waan la hoosgalnay dhibaatada na hayso. Waxaa imaaday chancellorga imaatay maanta oo Professor Helen Sambili, oo iyadan xagga dowladda ka imaato, u appoint garay madaxweynaha university charter. Marka iyadana u sheegay dhibaatada faraha badan waa la kulantay ardayda, arrinta biyo la'aanta oo arday ka cawdeen shalay oo u sheegeen councilka, weli ay socotaa. Laakiin biyo la'aanta anaga kelimana Gaaris kule biyo jirinbo. Waqtiga roobka do-o webigaa dhibaato keena. Marka biyo la'aanta waa magaalada kulli, inkastoo dadaalhayaan countiga oo biyana siinhayaan, laakiin waxaan qabnaa borehole oo laakiin biyo waxay noqotay cusba oo loo qode. Haddana nimanka qodaayeen markii mashiimihii ay geliyeen hoos ay shaqayn waayeen, mashiimihii ay bixiyeen. Laba laba week baan sugahay inay soo celiyaan.